Golaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ka dalbadeen in uu dib u magacaabo guddi ka shaqeeya arrimaha la xiriira askarta Soomaalida ee ku maqan waddanka Eritrea ee sida weyn loo hadalhayo arrimahooda. Dhowaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u magacaabay arrimahaasi oo soo baara, laakiin waxa ay Midowda Musharaxiinta sheegeen in guddigaasi ra-iisul wasaaruhu uu dib ula laabto, islamarkaana uu soo magacaabo guddi dhexdhexaad ah oo ay ku jiraan bulshada rayidka iyo ururada axsaabta. Waxayna sheegeen si loo aamino arrimaha baaritaanka in ra-iisul wasaaruhu arrintaasi ay ugu baaqayaan. Waxaana ay sheegeen in hadda guddigu ra-iisul wasaaraha arrinta la xiriirta ciidamada tababarka ugu maqan waddanka Eritrea baaritaanada guddigaasi ay markaa lagu kalsoonaan karin, sida qoraal ay soo saareen Golaha Midowda Musharaxiinta ka muuqatay. Dhinaca kalena, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku shiray waalidiinta Soomaaliyeed ee sheegaya in dhallinyaradoodu ay ku maqan yihiin waddanka Eritrea iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay ku shireen magaalada Muqdisho iyagoo markaa ka hadlayay xaaladda la xiriirta dhallinyaradaasi la sheegayo inay jiraan waddanka Eritrea. Waalidiinta qaar oo wejiyadoodu ay ka muuqatay murugo fara badan iyo xaalado markaasi ay ka warinayeen in dhallinyarada la sheegayo ee jirta waddanka Eritrea ayaa warbaahinta la hadlay.
Wiilasheena iyo gabdhahayna wixii dhammaaya hadlay, ma hadli karo, waa xanuunsanahay, dhiikaraay ahaaya, ma hurdo. Marka dowladda waxaan ka codsanayn in ilmaha naloo keeno. Xaqiiq waa aniga way la soo hadleen, Eritrea la soo hadleen aniga wiilasheeda.
Xildhibaanada la kulmay waalidiintaasi dhalinyarada ay kaga maqan yihiin waddanka Eritrea waxaa ka mid ahaa sanataro iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku jiray guddoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare, Senator Abshir Bukhaari, oo dhankiisa goobta ka hadlay. Xildhibaano kale oo Golaha Shacabka ka tirsan ayaa dhankooda ka hadlay dhalinyaradaasi la sheegayo inay ku maqan yihiin waddanka Eritrea.
Waalidiinta waxaan leeyahay, waa ayaan darro maanta in dowladdii Soomaaliyeed oo aad ku tashanayseen oo aad isdhehaysiin amay beri idin badbaadisaa inay maanta iyadu dhibaatada idiin geysato. Dhibaatadaas waa idinla dareemaynaa, waana qaadaynaa mas-uuliyaddaas, sidii xildhibaanadeenii hore ay hore u sheegeen. Markhaatiyaan ka ahay aniga ciyaalkaas la waday qaarkood, qaaraan ogahay oo haddee aniga ii imaaday oo iyagoo damiin raadinaya ii imaaday oo aan odayaal damiinta u diray. Maanta way maqan yihiin, meel lagu ogyahayna ma jirto. Weliba waalidiintaas fursad ma aysan u helin inay meeshaan imaadaan, oo waayo waxay joogaan meel magaalada Muqdisho ka baxsan. Maanta adinkaaba fursadaas hesheen inaad la hadashiin mas-uuliyiintiina. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta aan aniga ka mid ahay, dalkan dhibaatada la gaarsiiyey wax maanta iyo beri lasoo koobi kara ma aha.
Caruurtaas ayagoo nabad qabo inaan guryahooda kusoo celina. Kow, wixii gaboodfal dhacayna in si isla mar labaad qofkii dhintay waa dhintay, waalidiintu saxa weeye waxay sheegeen, laakiin saan gabood falkan dambe usoo noqon, inaysan mar dambe dhicin. Annaga shuruucdeenna inta aan ka fahmayo waa khiyaano qaran in ciidankeenna oo aan baarlamaanku fasixin dagaal dal saddexaad la geeyo oo dal kale uu ku shaqaysto. Waa khiyaano qaran. Khiyaano qaranna waddankeena waxa u qoran waa dil, sharcigeennu sidaasuu qoraya. Marka keenna iyo ka adduunka labadaba waa la kaashanaynaa. Waxaanan rajaynayaa inaad nagu hogaamisid. Waalidiintana waxaan runtii aada iyo aada idinka cudur daaraya wixii idinku dhacay hor iyo gadaalba, tii hore carruurtiina laga khaa'inay iyo hadda oo markaad xanuunsateen wiilashii aada dhasheen laydinku soo diray. Horta waa idinka cudur daaraya.
Dhalintaas maqan, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole annagaa wakiil hadda uga oo halkan joogna.
Kuwa kalena waa gaarsiinaynaa inta maqan iyo inta kale oo aan runtii hadda aan halkan fursad u helin inay kasoo qayb galaan, laakiin dhammaantood waxay u taagan yihiin in ilmihii ay matalayeen sidii loo heli lahaa oo dib dalkoodii iyo dadkoodii iyo waalidkood loogu soo celi lahaa, sidii loo xaqiijin lahaa bedqabkooda. Waa mas-uuliyadna saaran, waana u taagannahay. Xildhibaan kasta oo baarlamaanka ka tirsan iyo waalid kasta oo ilmuhu ka maqan yihiin waxaan ka gacan siin doonaa, aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada halkan jooga, sidii ay isu heli lahaayeen oo xildhibaanka ku matala baarlamaanka oo codkiisa u hayay iyo waalidkaas ilmuhu ka maqan yihiin sidii ay isu heli lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka, waalidiinta iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa runtii inaan uga mahad celiyo guddoomiye Abshir hawshan aada iyo aadka muhiimka u ah ee qeyb ka ah mas-uuliyadda ay u taagan yihiin golayaasha sharci dejinta ee matalaadda dadka iyo inay ka turjumaan dareenkooda. Runtii mas-uuliyaddan hormuudka u noqday, isaga uu soo xambaartay, waalidiintii iyo mudanayaashii baarlamaanka ee ku matalaya golayaasha baarlamaankana uu iskugu keenay, aada iyo aada ugu mahadsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan runtii idinkaga tacsiyeeyo, idinkagana cudur daaro dhibka iyo murugada iyo tiiraanyada aada dareemeysiin aan idinla qaybsano waalidiintiina. Runtii wax aada iyo aada looga xumaado weeye, qof aada soo korisay, soo barbaarisay, wax soo bartay, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca aada islaheed, ee haddana maantay nolol iyo geeri meel aad ku xisaabido iyo si aad uga samirto midna aadan aqoonin, runtii uurkutaallo aada iyo aada u weyn wey. Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaano hadda ka hor taliyaha ciidanka iyo wasiirka baarlamaanka federaalka ku weydiiyey oo arrintan caruurtan la qaaday markaas dagaalay galeen iyo maba taagnayn ee ujeedooyin kale ee la islahaa waa loo isticmaalayaa ciidamadaas ayaan runtii tuhunkeeda qabn. Markii ay soo baxdana 18-kii Janaayo 2021 ayaan qoraal ka sameeyey oo aan uga hadlay arrintaas. Waxaa markaas ila soo xiriiray qof waalidiinta ka mid ahaa oo cunugow dhala runtii dagaal inta ka qayb galay, dhaawacmay, meel uu yaalay ee tirada dadkii dagaalkaas galay iyo inta uu ka arkay isaga dhimasho iyo dhaawac hadda xogba kamausan haynin, marka laga reebo dad tiro ahaan oo uu iigu sheegay 180 oo uu yidhi isku meelaan uun joognaa oo dhibka uu soo wada gaaray marka laga reebo. Runtii dadku aaday u qariibsanayeen. Aniga ruuxigan hadda isma lahayn mushkiladdu baaxaddeedu intaan ayay la eg tahay, oo waxaan islahayn wax iska kooban inay tahay ayaa suuragala. Sida saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen, arrintan sidii aada noogu dhiibteenaan u qaadaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Golayaasha dowladdan la aadi doonaa, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo. Runtii waa ku mahadsan yahay inuu door hogaamineed qaatay, guddina uu saaray. Isagu hadda ma joogin markii ciidamadan la qaadayay. Qayladan hadda markii uu soo baxdana ka soo baxdana kama uusan aamusina, guddi ayuu magacaabay. Dhaliisha idiin muuqato oo ah dadkii markii hore taliyaasha ama wasiiradaha ee arrintan inta wax laga weydiiyey inkiray, in haddana loo diro la yidhaahdo adinku soo baara, dhaliishaas idiin muuqatana waa noo muuqata. Annaga waxaan isku dayeynaa insha Allahu dhaliishaas sida ugu dhaqsiyaha badan in loo saxo, ra-iisul wasaaraha aan ku laabanno, guddoomiyuhuna hogaamiyo. Hadda kadibna aanala waayin sidaad sheegteen oo mudanayaasha baarlamaanka iyo waalidiintu aysan iswaayin la sameeyo. Guddoomiyahana waa ka codsana hadday suuragal tahee guddi mudanayaasha baarlamaanka iyo waalidiinta ka kooban oo guddoomiyuhu hogaaminayo inay arrintaas runtii hormuud ka noqdaan, kula laabanno golayaasha dowladda sidii arrintan loo turxaan bixi lahaa qaladaadka jira, carruurtanadiina aan u baadigoobi lahayn, Ilaahayna aan rajaynayno gacanta ay ku jiraan inuu kasoo fududeeyo oo dadkooda iyo dalkooda dib ay ugu soo laabtaan. Mustaqbalkii ifayey ee waalidiintu ay runtii kusoo barbaariyeen oo islahaayeen maalin ayaad adinkuna shinsa doontaan, dalka iyo dadkuna shinsa doonaana, Ay meesheedii kasii ambaqaadato, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Soo dhowaada, xilli gaabanaa la joogaa.